Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa tababar u soo xidhay 30 wariye oo ka kala socday gobollada dalka, kuwaasi oo shantii maalmood ee u dambeeyey qaadanayay tababar ku saabsan sida loo dabagalo islamarkaana loo baadho noocyada xogaha, investigation journalist. Waxaana gebagabadii kulankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, waxaana uu dardaaran dheer u jeediyey 30-kan wariye ee bartay baadhista iyo dabagalka xogaha.
Kulankan ay isugu timaadeen tababarka ahaa muddada 5ta maalmood ahayd halkan inooga socday waxa uu ahaa runtii oo uu ka mid yahay dadaalada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja uu ugu jiro in lagu horumariyo koruqaadka xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobollada. Waana runtii fursadaha aynu helayno kuwooda ugu muhiimsan, maadaama oo mawduuca aynu ka hadlaynay halkan aad ku barateen 5ta maalmood aad faaqidayseen uu ahaa mawduuc aada u muhiima oo ah qof kasta oo saxafiya inuu xirfadaasi yeeshaay ay tahay mid muhiima. Haddii qofku aanu garanaynin amaba aanu aqoon iyo khibrad u lahayn dabagalka iyo baadhista xogaha aynu raadinayno iyo muhiimadooda iyo weliba xaqiiqanimadooda, runtii qofku waxay noqonaysaa wuxuu la mid ahaanayaa social mediaha activistska imikaba jira ee aan waxba baadhayn, waxay doonaan soo dhigaya. Marka runtii inta inagu aynu kaga duwannahay waxa weeyaan dabaqaadda aynu dabaqayno aqoonta iyo xirfadda saxaafadda. Marka ujeeddada aynu u qabanay kulankan tababarkana waxay ahayd inaynu helo dad saxafiyiina oo ku tababaran aqoonta iyo xirfadda baadhista iyo dabagalka xogaha aynu bulshada la wadaagayno. Waayo waxaynu inagu kaga duwannahay, waynu ognahay in iminka saameyn fara badan uu yeeshay social mediaha iyo guud ahaan technolojiyaduba, laakiin haddana cidda xog laga raadinayo ee xogta xaqiiqadeeda markay noqoto loo tegaya waxa weeyaan qof ku abtirsanaya bahda saxaafadda. Marka runtii qofka saxafiga ahina, maadaama uu yahay qofka runsheega laga rabo ee laga rabo xogta saxda ah in loo doonto, waxay noqonaysaa inuu lahaado qofkaasi khibraddii iyo aqoontii. Aqoontan amaba mawduuca aynu maanta baranaynina waxa muhiimadda la saaraa oo lagama maarmaan ah qofka aqoon kasta oo uu soo qaatay waxaa la odhanayaa qofku waa inuu haystaa aqoon saxaafadeed ama wax u dhigma marka laga hadlayo qofka gelaya hawshan baadhista taa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan oo iyadana mar walba daba socoto qofkaasi inuu lahaado khibrad. Khibraddu waxay ku baraysaa waxa weeyaan dhacdooyin amaba waxqabad aad samaysay oo marba kacaakuf iyo turaanturooyinba aad kala kulmaysay, kadibna aad ka baratay. Wixii aad ka baratay baa la yidhahdaa khibrad, waana ta ugu muhiimsan. Marka runtii inaad dee khibrad leedihiin oo aad saxafiyiin tihiin waa mid cad.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo afmeeray tababarkan soconayay muddada 5ta cisho ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil.
Muddaa halkan joogteen, xirfad baa baranayseen runtii aada muhiim u ah bulshadeenna iyo warbaahinteenna iyo warfadyadeennaba guud ahaan runtii ay aada ay ugu baahnaayeen, oo journalist investigationku de waa mawduuc runtii aada u ballaadhan. Waxyaabaha runtii aynu tabayno ee warbaahinteenna Somaliland ka dhibanna waa mawduucyada ugu muhiimsan ee aan u baahannahay inay saxaafadeennu iyo wariyaasheennu runtii lagu tababaro. Marka runtii ururka saxaafadda ee Solja mawduuca ay tababarka ku bixinayeen ee ahmiyaddiisa iyo muhiimaddiisaba leh waananu ku bogaadinaynaa, waananu ku boorinaynaa in tababarada noocana la badiyo lana ballaariyo, guud ahaan gobollada dalka Somaliland wariyaasha kala suganna runtii la gaadhsiiyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin 30kii wariye ee ka kala socday gobollada dalka, islamarkaana shantii cishe u dambeeyey baranayey sida loo baadho islamarkaana loo dabagalay xogaha. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.